Qisaan idin sheegaya. Qisada waxay ahayd nin oo waagii Carabta waxaa caado ahaan jirtay inay suuqyada yimaadaan oo markaasi kadib addoommada ay ka gataan, ilaa markaas islaamkii u yimid oo islaamkii markaasi uu xarimay in bini aadan la addoonsado. Waxaa jirto marka nin oo dadka xoogaa dhaqaalaha leh ka mid ahaa ayaa wuxuu yimid suuq ka mid a suuqyada naqaasta dadka addoommada lagu gado. Markuu yimid suuqyada, wuxuu la dhacay, uu la yaabay addoon qurux badan, dheer, xoog badan, firfircooni ka muuqato. Markaasaa sayidka u tegay, wuxuu dhahay, kan meeqa waayo? Wuu u sheegay, marka waa qaali. Haddana wuxuu dhahay, wax cilad ah aada ii sheegi karto ma jirtaa si gooni ah?